Deegaanka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenyana waxaa imika ka jira xanuun la yidhi inuu ku dhaco beerka xoolaha, kaasi oo fara ba'an ku haya xoolaha ismaamulkaasi. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaana arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey iyo saameynta cudurkaasi uu kusii yeelanayo xoolaha oo uu ku baahayo. Warkan waxaa Gaarisa inooga soo diray waryaheena ismaamulkaas, Cabdisalaam Dalmar.
Dadka Soomaalida ayaa waxay caan ku yihiin dhaqashada xoolaha, iyadoo kuwa kalena ay ka beec mushtaraan hadba sida uu yahay suuqa. Waxaa dhacdo marmarka qaar sida xilliyada abaaraha in uu hoos u dhac ku yimaado qiimaha iyo beeca ariga marka la barbar dhigo xilliyada barwaaqada oo uu cirka isku shararo. Haddaba waa sidee qiimaha ariga ee suuqa ariga ismaamulka Wajeer?
Anigoo ah Abuukar Goosaar Cabdi oo jooga Oraxey, suuqa Oraxey. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo nimcey. Xoolaha caafimaad ay qabaan, hadda waa roon yihiin. Xoolaha waa wanaagsan yihiin, sanada aaday u fiican tahay, dhibaato ma jirta. Ilaahay alxamdulilaah, aadaan u fiicanna.
Xoolaha bal saaki iyo beeca lagu kala gadanaa, bal noo sharax.
Xoolaha beecooda waa iska fiican yahay. Waqti hadda ay ka xumeedaa jirtay xoolaha 2500 ay joogeen, 2000. Hadda xoolaha madax koraadkooda 6500, 6000 ilaa 5000 ilaa 4000 saana isu dhex yaallaan. Xoolaha beecooda waa fiican yahay, alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimcey.
Sanadii hore iyo hadda maxaa iska bedelay xoolaha marka?
Xoolaha abaaray soo mareen, haddana waa barwaaqaysan yihiin, alxamdulilah. Dhulka xoogaha hadda haanle iyo wax baa laga sheegaa mow, dhulka hadda waa iska fiican yahay, barwaaqaa la qabaa.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay daawooyinka xoolaha ayaa waxa ay sidoo kaleeto walaaca ka muujiyeen isticmaalka daawooyinka ay sida qaldan u isticmaalaan xoolo-dhaqatada ismaamulka Wajeer, kuwaasi oo saameyn ku reebi karo xoolaha.
Maxamed Aadan Xasan, laakiin magaca bulshada aad ay u yaqaanaan waxaa la yidhahaa Xashim. Waxaan ahay ma aragtay dadka oo ma aragtay ku takhasusay ama cilmiga ma aragtay ka haysta xoola dhaqatada ama daweynta xoolaha. Xoola dhaqatada annaga Wajeer iyo countiga North Eastern ay isticmaalaan waxaa kamid ah antibiotics. Antibiotics waxa waaye daawada la dhahaa xanuun baabiyaha ama oxto. Oxto ayaga waxaa jirta ayadoo 10%, ayadoo 20%. Marka sida ay u kala qiimo badan tahay ayay percentagekeedana u kala qiimo badan yahay. Marka qofku waxaa laga yaabaa prescriptionka in ay ku qoran tahay neefka ariga ugu weyn 2 cc ama 3 cc ka sii neefkii 50 kiilo jira, laakiin waxaad arkaysaa nin oo qof xoolo dhaqate ah oo neef xataa 20 kilogram aan gaarin oo 6 ama 7 cc siinaya. Marka oxtaas si xad dhaaf ayay u isticmaalaan. Ox marka la fiiriyo waa oxytetracycline. Marka dadkana waxaa un kala duwan khiyaastii iyo maaragtay habeyntii loo soo habeeyey ayaa kala duwan, laakiin daawada jimcigeeda waa isku mid. Bini aadamka wuxuu isticmaalaa oxytetracycline, ama capsule ha ahaada ama syrup ha ahaada. Xoolahana maaragtay oxytetracycline ayuu isticmaalaa. Marka saameyn weyn ayay u yeelanaya. Waxaa laga yaabaa xoolaha daawada xad dhaafka loo siiyey haddii adiga hilibkiisa ama caanihiisa aad isticmaasho in adiga naftirkaada aad daawada jirkaada aad daawo diid aada noqdo, sababtoo ah daawo xad dhaaf ayaad xoolihii ka qaadatay. Isticmaalaa daawada acaricideska aan dhahnaa amaba dhibta xoolaha lagu dhibgareeya. Waxaad arkaysaa qof xoolo dhaqate ah oo daawo ay ku qoran tahay kunguni ugu dhibgaraynaya xoolo injir iyo maxay ka lahayn yaaqil ama dhuug ama gandi ama ma aragtay cayaan. Daawadan kunguniga waxaa ku qoran in kunguni waa sawaaxil waaye, laakiin marka af Soomaali dhaha waa dhilqa. Marka dadka markaad qofka xoolo dhaqatada weydiiso, "War haddee daawadan kunguni waaye, dhilqaa loogu tiragalay, waa daawo guriga loogu tiragalay, xoolo laguma buufiye." Marka qofku wuxuu kuleeyahay, "Annaga horey baan u isticmaali jirnay, horey baan u sameyn jirnay." Marka saameyn weyn ayay leedahay neeftii. Waxaa laga yaabaa kungunidaas ayadii oo sidaa sun u oo khatar ah yaa waxaa laga yaabaa jubbadda ayada ah nuskeeda inay laba neef ay ku dhameeyaan. Daawada ayadeed hawaday galaysaa, ilmihii dhexgali, odaygii ama qofkii erge buufi asagoo gacmihii sida ayaad booshada hore kasii cunaya. Habkii iyo sida la rabay in dhib markii xoolo lagu buufinaya, waxaa jirta protective gowns, dhar la xirta ayaa jirta, lama xiranaya.
Marka daawadaas saameyn weyn ayay ayadana ku leedahay dhibkaas. Hawada way haleynaysaa, dadkii ma aragtay meesha jooga saameyn ayay ku leedahay, xoolaha naftirkooda saameyn ayay ku leedahay, oo ma aragtay hadhow respiratory infections inay u keentaa laga yaabaa.
Kala iibsiga xoolaha nool iyo ka ganacsigooda ayaa waxa uu yahay mid ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliya, kana helaan nolol maalmeedkooda. Xasan Nuur Elmoge, Telefishinka RTN, Countiga Wajeer.